Naaneestaas uu isaga isula baxay, asxaabtiisina way ku ogolaadeen. Genaraal Sheegoy ugu waceen. Wuu og yahay inuusan genaraal ahayn, wuu og yahay weligiis inuu mushaar ku qaaday, wuu og yahay inuusan xaaladda ciidankan ku gelin, balse iska dhaafay, fakaduu ka ahaa ciidanka, wuu ka tegey, wuu iska baxsaday, qaxootiyuu galay. Kadibna markuu laynkii soo waayey uu hadda soo noqday. Banaanka hadda waxaa taagan saddex askari oo maxkamadda kuwa ilaalisa ka jira oo ka mid ah macnaha. Mid ka mid a waxaa la yidhahaa Gaashaanle. Gaashaanlihii darajada maaha, waa magaciisa waaye, naanees waa. Haddaa u wacid Gaashaanle oo taliya uu ku leeyahay. Waxaa kaloo taagan nin la yidhaaha generaalka, askari waa maxkamaddu ilaaliya, generaalka allah, generaalkii garaadaha maaha. Waxaa taagan askari kaloo la yidhaha taliyaha xoogga. Taliyaha xoogga ah haddaad tirahay taliya uu ku leeyahay, maaha taliyihii xooggii oo ciidanka maaha. Sidaa darteed wuu og yahay labadan saddexda askari way og yihiin garaadahaas inaysan lahayn ee naanees tahay, annagana waa ognahay marka ugu wacan. Saas si la mid ah ayuu Genaraal Sheegow aysan isku qaadan karin ay tahay naanees, ma aha arrin ciidan maaha. Maxaa yeelay weligiisna mushaar kuma qaadan, weligiisna laguma diiwaan gelinin. Dikreetada uu keensadayna waxaa waaye dikreeto feega, sababtoo ah laba xidiglo waaye, inuu kabtan u dallacay ahayd, gaashaanla sare ah uu dhihi.
Waxaa sidoo kale halkan lala wadaagay maxkamadda iyo ka qaybgalayaasha fahamka goobta iyo xaafadaha isasaarka ah ee taliska u ahayd ex Dhama Sheegow.
Gurigiisa waa kanaa, albaabka waa ku yaallaa, jiingada waa bad qabtaa. Qaybtan waa guriga uu degnaay, qaybta dhabarka dambena waa guriga kale oo lagu dagaalamay. Labada dhinac oo macnaha is xigto. Wuxuu ka booday ama uu galay marka dambe subaxii, habeenkii dhacda markay dhacday oo telefoon lagu wada hadlay oo hal qof la dhaawac tiray kadib waxaa la yidhi waxba yaan gurigiisa la aadin, xayndaabka kore ha laga qabto, macnaha kor ha laga waardiyeeyo. Markii uu ogaaday ayuu derbiga ka soo booday. Meeshaas oo luuqa dambe labada guri dhexdooda ayuu ka boodayaa. Codna dhegeystana malaynaa oo baraha bulshada taallo uu leeyahay dhaawac layma gaarsiin, laakiin aniga derbiga ka soo booday ayaa lugta ii murkacatay. Meeshaas ayuu ka boodayaa, waa derbigaas ku taallo. Kadib wuxuu marayaa qaybtaas dambe labada guri dhexdooda, guriga ka dambeysa oo dhufayso oo baca ay yaallaan, jawaano cara iyo dhagaxyo badan ayay galayaan oo dagaalka badan ka bilaaban doono oo inay ka baxaan ay rabeen. Subaxii waa la hor istaagay, markaasay meeshaan ay ku dagaalami doonaan.
Axmed Cabdallah, ku-xigeenka xeerlaaliyaha ciidamada, ayaa codsaday in eedeysanayaasha la mariyo ciqaab adag, maadaama ay nolosha u aqoonsadeen Cabdi Axmed Shiiraar iyo Axmed Xasan Maxamed oo ka tirsan ciidamada qalabka sida, sidoo kalena ay dhaawac u geysteen Cabdirasaaq Xasan Maxamed, Cabdulaahi Xuseen Cabdulqaadir, Maxamed Ibraahim Maxamed, Xareed Cali Maxamed, Cabdulaahi Nuur Cali iyo Zakariya Cismaan Axmed.
Cidda ka soo horjeeda waa ayo? Waa nimankii furmaha soo faaruujiyey, cadowgii ka soo tagay, imaaday Sheegu guri uu joogo, burcadnimo ka sameynaayo degmada Dharkeenley, gaar ahaan Kaawagoday. Maxkamadda horkeena dadkii dhibanayaasha ahaa. Nimankaas burcadka ah markii ciidanka laamaha amniga ay isku dayeen inay qabtaan, raggii la dagaalamay lama dhihi karo dagaal safeena. Maxkamadda sharaftooda waxaan ka codsanayaa in qareenada maanta maxkamadda hor fadhiyo ee dhahayaan dagaal safeynaa dhacay ama isku dhac ciidanaa dhacay ee apologize ka bixiyaan. Ma dhicin isku dhac ciidan. Laamihii amniga ayaa dagaal lagu qaaday, laamihii amniga ayaa checkpointiga loogu tagay, laamihii amniga ayaa askar laga dilay. Sheegow ayaa ugu horeeyo. Ciidanka meeshaan maanta hor wada fadhiyo oo wada fakadka ah, fadhiyadoodii kasoo wada fakaday, baxsadka laha qoryihii dowladda qarankaa iskale, qoryahan ma laha ayaga shaksiyan uma laha. Lama dhihi karo isku dhac ciidan, lama dhihi karo. Wixii ayaga ka dhinto xataa laiskuma haysto, sababtoo ah laamihii amniga ayay dagaal kala hortageen. Ciidankan qaranka ayay u shaqeeyaan, amniga inay sugaan ayagaa diyaar u ahaa. Haddii nin burcada oo mobile dhacayo uu dagaal sameeyo, hadduu ku dhinto meeshaas dhiiggiisa laiskuma haysto. So waxaan maxkamadda horteeda ka caddeennay in nimankaan ay yihiin burcad, in ay fadhiyadooda ka soo tageen, fakad yihiin, hubkii dowladdana ay la soo baxsadeen. Waxaan maxkamadda horteeda ka caddeynay in agabkan maxkamadda hor yaalla oo ah lacagahan been abuurka ah iyo dawadii wax lagu dhaqaayeyba laga soo dhex bixiyey guri Sheego uu degan yahay, isla markaana eedaysana Deeqow uu ahaa ninka alaabtan shaksiyan u lahaa. Waxaan maxkamadda hor keennay, projectigeena ku tusnay in taleefon uu iska leeyahay Deeqow laga dhex arkay fariimo uga hadlayo black dollarkan. So way ku caddahay eedeysanahan. Mid walbo eedeysanayaashan ka mid ah eeddii aan kusoo eedeyna way ku caddahay.
Waxaan maxkamadda ka hor caddeennay in eedeysanaha ka tirsan NISA oo ah Cabdirasaaq Aadan Cali uu bastoolad kala goostay ciidanka NISA, sidoo kalena ay dhigii NISAna uu hore u qaatay, ilaa hadda inay ku maqan tahay isagana qiraal waaye. Maxkamaddana waa ka hor caddeennay oo sawiradii aan keennay bastooladii uu la fakaday ee dhigii. Waxaan maxkamadda ka hor caddeennay eedeysanaha lagu magacaabo Saleebaan Baardays in uu yahay nin horay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee xukun ugu riday, sidoo kale maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ee xukun ugu riday, oo ahaa gabar yar oo 9 jir ah oo ardayad ka ah dugsiga hoyga Xamar nin dilay, sidoo kalena dhaawac geystay. Markii xukunka maxkamadda uu soo dhammaystay oo laga heshiiyey dembiyadii uu galay, wuxuu iska xaadiriyey guriga Sheegu. Waa meeshii markii horeba uu faldambiyad ka geysanayay, mar labaad uu iska xaadiriyey. Maantana maxkamadda uu hortaagan yahay isagoo faldambiyeedyo dil ah geysta haddana ku eedeysan. Waxaa maxkamadda hor keennay islamarkaana ka hor caddeennay in eedeysane Xasan Maxamed Cismaan oo ah askari ka tirsanaa ciidanka Bolisia Militaro uu amar diido ku soo sameeyey markii la qabtay labada eedeysan ee burcadka ah, uu amar diido ku soo sameeyey taliyaashiisa asagoo ka xanaaqsan labadii burcadka ee la qabtay. Kadibna isaga iyo qorigiisaba ay soo galeen ciidankan Sheegow uu maamulo, kadibna dagaalka uu ka qayb qaatay, dilalkii ka dhaca meeshaasi iyo dhaawacyadii ka dhacayna isagana uu qayb ka ahaa. Waxaan maxkamadda ka hor caddeennay in labada nin ee burcadka ah markhaatiyaashoodii aan maxkamadda hor keennay, iyagana ay qiraal ku qirteen. Marka koowaad 13-ka bish ayagaa lasoo qabtay, waxay qirteen in ay ka tirsan yihiin ciidanka Sheegow uu xukumo, guriga Sheegown inay joogeen, markhaatiyaasheena iyo dhibanayaashii noo sheegay. Faldambiyeedkan burcadkaana waa lagu qabtay, moobeeladiina waa lagu qabtay, maxkamadda horteedana ka caddeennay. Dhammaan ciidanka kale ee soo haro waxay ka midaysan yihiin fakashada ay ka soo fakadeen goobahoodii, difaacyadii ay soo banneeyeen, hubkii ay soo lunsadeen iyo dilalkii meeshaas ka dhacay ay ka midaysan yihiin. Sidaa darteed maxkamadda sharafta leh, bacdamaa kiiskaani uu u cad yahay si waadax ah, si waafaqsan qodobka 163 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, islamarkaana aan mid mid u caddeynay mid walba dembiga uu geystay, waxaan maxkamadda ka codsanayaa: kow, eedeysanaha koowaad oo ah ex dhamme Sheegow Axmed Cali oo laftirkiisa dembiyada uu ku eedeysan yahay qiraal ka ah maxkamadda horteeda, in ay maxkamadda ku xukunto dembiyadii oo geystay ciqaabteeda oo ah dil toogasho ah. Si la mid ah eedeysanaha labaad oo ah Axmed Maxamed Xasan Abi Axmed, laba dilna hore usoo geystay degmada Jowhar, halkaana laba dil ka geystay iyo dhaawacyo, in ay maxkamadda ku xukunto dil toogasho ah. Weliba eedeysanahaasi laguma sii dayn karo, maxaa lahay, magaalada laguma sii dayn karo, mana istaahilo in lagu sii daayo, sababtoo ah kama soo wareegan bilooyin, kama soo wareegan bisha labaad ahayd maxkamad dhexdeeda wuxuu ku dilay laba nin, haddana waa kana dagaal ka qayb qaatay, maxkamadda horteeda ka qarsay. Waxaa codsanayaa in isagana lagu xukumo dil toogasho ah. Sidoo kale eedeysanayaasha kale ee soo haray ee ka wada qayb qaatay faldambiyeedyada iskuwada midka ah ee labada dil ee askarta ka tirsan Bolisia Military ee amniga qaranka u taagneed iyo eedeysane Maxamed Deeqow oo lagu soo qabtay lacagtan been abuurka ah samaysashadeeda, waxaan maxkamadda sharaftale ka codsanayaa in nin walba ay ku xukunto qodobada aan ku soo eedeynay, weliba ciqaabta ugu adag ee dhigaan inay maxkamadda ku xukuntaa codsanayaa. Maxkamaddana waa mahadsan tahay.
Waxa ay qareennada si adag u diideen.